الحمد لله حق حمده وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإليكم اليوم ست وقفات بعد رمضان يجب على كل من صام في شهر رمضان وقام لياليها وأكثر فيها من الطاعات والخيرات، ووفقه الله سبحانه وتعالى للتوبة، أن يتأمل فيها ويقف عندها ويأخذ منها عبرة وعظة، ثم يحولها إلى عمل وتطبيق يتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. فمن فعل ذلك من أهل الإسلام رجالا ونساء حفظ الله له ما عمل من الخيرات ووقاه من المحبطات، ووفقه الله سبحانه وتعالى للاستمرار والمداومة على الصالحات. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu isu tilmaami doonaa maanta lix arrimood oo ay la gudboon tahay qof kastoo soomay bishii Ramadaan, habeenadiina salaatuleyl isu taagay, Rabbigiina subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey inuu waafajiyey khayr fara badan. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey towbada fii shahri Ramadaan, inuu u fiirsado oo waag istaago oo intaa dabadeedna uu rogo camal iyo dhaqan noloshiisa ka muuqda, waxay sababu noqon doontaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo khayr iyo wanaag wuxuu sameeyey bishii Ramadaan, uu Ilaahay uga ilaaliyo waxyaabaha baabiiye meesha ka saara, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo inuu khayrkiiyo wanaaggii halkii ka sii wado oo hore uu sii socday, raadkiisa aanu dib u gurin. Arrinta koowaad waxay tahay, ayuha almuslimuun, habeenada iyo maalmaha, bilaha iyo sanadadu wa maqaadiiru lilaajaal wa mawaaqiitu lilacmaal. Waa waqtiyo Ilaahay uu jaangooyey ajasha bani aadamka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meeshii camalka ay ku dhex samaynayeen, ka khayrka iyo ka sharkaaba. Waxaanaynu aragnaa sida degdega ah ee habeenada iyo maalmaha, bilaha iyo sanadadu ay u dhammaanayaan. Kullahaa tafuutu wa tamdii jamiica. Waxaa kalaynu aragnaa kayfa ana almowta yatuufu leyla wannahaar fi alcibaadi waalmakhluuqaat, sida geeridu ay u dawaafayso, ay u wareegayso habeen iyo maalin kaste addoomaha dhexdooda, wa annahu laa yu'akharu man xadarat saacatuh wa faraqat ayaamuh, iyo inaan dib loo dhigahayn qofka la gaadhay saacaddii nafta laga qabanayey, qofka maalmihii adduunyada uu ku lahaa ay dhammaadeen. Wa maca dalika falayaamu khazaa'inu xaafida liacmaalikum ayuha almuslimuun, tudcawna biha yowma alqiyaama. Maalmaha iyo habeenada sidaa u dhammaanaya ee ajashuna ay dhex dawaafaysaa waa khasnada acmaashiina laydinku ridaayo. Maalinta qiyaama ayaa laydin yeedhin doonaa oo laydinku yeedhi doonaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynahu wa baynaha amadan baciida. Waa maalinta naf waliba ay la kulmi doonto wixii ay samaysay oo khayra oo aanu midh ka maqnayn, oo arki doonto shar iyo xumaan wixii ay samaysay oo dhammaystiran, oo naf waliba ay jeclaan doonto in la kala qariyo iyada iyo xumaantii ay samaysay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Fa yowma alqiyaamati yunaadiikum rabbukum yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayran falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Rabbigiin baa idiin dhawaaqi doona yowma alqiyaama. Addoommahaygiyo waxaanaad la kulanteena laydinsoo hordhigay waa acmaashiinnii, waan idiin koobay, waanan idiin oofinayaa. Qofka kitaabkiisa khayr kaga soo baxa allihii waafajiya ha u mahadnaqo. Qofka waxaan khayr ahayn ku arkaana naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Faqad qaamat calaykum alxujatu ya cibaad allah biirsaali alrusuli wa inzaali alkutub wa tabliiqi alrisaalati almuxammadiya. Xujadiina way idinku oogantay addoomaha Ilaahayow. Ilaahay baa idiin soo diray rasuul, idiin soo dejiyey kitaab, wax walba uu idinku sheegay, fariintiina way idin soo gaadhay. Falaa cudra liaxadin bacda dalika cinda Allahi yowma alqiyaama. Qofna cudurdaar heli maayo intaa dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishii Ramadaan waa taa guurtay ina dhaaftay. Raxalat walaakin raxalat biacmaalikum, way guurtay laakiin iyadoo madhan may guurin, waxay la guurtay acmaashiinnii. Qofkii ahaa Ramadaan midaan toosnayn oo xumaan sameeyey, falyubaadir bitawbati qabla fawaati alawaan. Weli fursad baa taagana towbadda ha u degdego inta aanu dhaafin wakhtigu, qabla khalqi albaab wa tayi alkitaab, intaan albaabka towbada la xidhin, kitaabka acmaashana aan la laabin. Waman kaana fii shahrihi muxsina wa fii camalihi musiiba falyuxkim albinaa waliyashkur almuncima cala alnacmaa. Ka Ramadaan wanaag iyo khayr dhaqan iyo camal ka dhigtay, waxaa wanaagsana u dhisay si fiican, dhidibada ha ugu sii adkeeyo, Allaha subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyeyna ha u mahadnaqo. Alwaqfatu athaaniyatu ya cibaad allah, yajibu calayna an nas'ala anfusana hal qubila siyaamuna wa qiyaamuna wa saa'iru acmaalina. Talow ma la aqbalay soomkeennii iyo salaadeenni iyo acmaasheennii kale, am ruddat calayna, mise laynagama aqbalino waa laynagu soo celiyey? Dadku waxay u qaybsameen bishii Ramadaan dhexdeeda ilaa faa'iziina wa khaasiriin, kuwa guulaystay oo imtixaankii ka baxay iyo kuwa khasaaro imtixaankii ku dhacay. Kuwa guulaystay waa kuwii Ramadaan maalinteeda soomayey, wa fii laylihim saajidiin, habeenka Ramadaanna Ilaahay u sujuudsanaa. Waa kuwa sifadoodu ahayd bukaa'un wa khushuuc wa tasbiixun wa istikfaarun fi lasxaar. Ilaahay daraaddii inay ooyaan markay kalaamka Rabbi akhriyaan ama ay dhegaystaan, inay farabadiyaan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaan wakhtiga suxuurta. Hum aladiina maa tarakuu baaban min abwaabi alkhayr ilaa taraquuhu wawalajuu fiih. Waa kuwa aan ka tegin albaab albaabada khayrka ka mid ah, albaab kastoo albaabadiisa ka mida way garaaceen waanay galeen. Wa maca dalika lam tucjibhum acmaaluhum walam yaktaruu biha, acmaashoodu may cajab gelin mana aanay dagin, bal quluubuhum wajilatun wakhaa'ifa liannahum laa yadruuna hal qubilat am ruddat. Quluubtoodu aad bay u baqanaysaa iyagoo sidaa u dadaalay, waayo garan maayaan acmaashoodii miyaa la aqbalay mise waa lagu soo celiyey. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey kuwaanu hamigoodu ku koobnayn camal saalixa inay sameeyaan, bal kaana hamuhum fii qabuuli alcamal ashadda min hamihim fi lcamali nafsih.
Warwarka ay ka warwaraan camalkii laga aqbaliyo in kale ayaa ka daraa oo kaga adkaa warwarka ay ku warwarayeen camalka samayntiisa. Fahada Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu yaquul: kunuu liqabuuli alcamal ashadda ihtimaaman min alcamal. Camalka in laydinka aqbalay uga warwar badnaada camalka samayntiisa. Alam tasmacuu qowla Allahi caza wajalla: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Miyaydaan maqal qowlka Ilaahay uu yidhi? Ilaahay waxa uu ka aqbalayaa un kuwa muttaqiinta ah. Fahal anta ya Cabdallah min almuttaqiin xataa tajzima linafsika ana camalaka qad qubil wa ana dunuubaka qad gufirat? Miyaad ka mid tahay muttaqiinta si aad naftaada ugu ballan qaado camalkii laga aqbalay, dembigiina in lagaa dhaafay? Wa hadihi ya cibaad Allah sifatun min sifaati almu'miniina fi kitaab illah. Faqad qaala allahu subxaanahu wa tacaala bacda an dakara cadada min sifaatihim aljamiila: waladiina yu'tuuna ma aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa la imanaya ee samaynaya waxay samaynayaane wanaaga, iyadoo quluubtoodu aadaa u baqanayso, waxa ay ka baqanaysaana u yahay in Ilaahay xaggiisa loo celinayo, camalkaasi inuu naar ka badbaadin doono, janno uu geyn doonana aanay garanahayn, bal in la aqbaliyo in kale aanay u kala caddayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka arrintaasi aada uga warwara, carabkiisu wuxuu aada ugu mashquulayaa markuu dadaalay kadib inuu Ilaahay in badan ka baryo in acmaashii Ramadaan uu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Wahakada kana da'bu asaalixiin wa wasfu lmuttaqiina min cibaadi illah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, camalka in la aqbalay oo addoonku uu faa'iiday fii shahri Ramadaan calaamada ayay leedahay. Inuu khasaaro camalka lagu soo celiyeyna amaaraad bay leedahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto addoonka camalkii laga aqbalay inuu wanaagga wanaag ka dabageeyo. Haddii addoonku Ramadaan dabadeed uu ku dadaalo ilaalinta khayrka, xumaantana nafta sidii hore uga xakameeyo, waxay taasi daliil u tahay Ilaahay inuu raalli ka yahay addoonkaa. Waayo haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn, ma waafajiyeen ilaalinta acmaasha saalixa. Faatbicu alxasanata bixasanaat takun yaa cibaad Allahi calaamatan calaa qabuuliha. Wanaaggii aada samayseen, addoomaha Ilaahayow, wanaagyo kale ka dabageeya oo calaamaduu noqda in laydinka aqbalay. Waatbicu sayi'aati bilxasanaat takun kafaaratan lahaa wa wiqaayatan min khatariha. Xumaanihii aada samayseenna wanaagyo ka dabageeya, Ilaahay baa idinkaga dhaafi doonaa, halisteedana idinkaga ilaalin doonaa. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Waxaa ka mid ah calaamadaha laabtaadu inay cibaadada u ballaadhato oo aad dareentid cibaadada macaankeeda oo aad heshid macaanka iimaanka oo wanaagga Ilaahay ku waafajiyo aad ku faraxdo. Faqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Rawaahu Tirmidi. Waxaa ka mid ah addoonku inuu toosnaado oo dembiyadii hore o dhan uu ka toobad keeno oo uu noqdo xaalkiisu Ramadaan dabadeed mid ka wanaagsan xaalkiisu siduu ahaa Ramadaan ka hor. Waxaa ka mid ah inuu noqdo qof u qiiroonaya diinta Ilaahay oo cadhoonaya Ilaahay xurumaadkiisa meel marka lagaga dhaco, oo dadaalkiisa isugu geynaya fii nusrati alislaami wa rafci raayatih, islaamka inuu u gargaaro, calankiisana kor uu qaado, oo ka qayb qaato fii dacwati annaasi ila Allah wa amrihim bilmacruufi wa nahyihim can ilmunkar wa istiqaamatihim cala asiraati almustaqiim.
Alwaqfatu athaalithatu ya cibaad Allah, laa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha. Ha noqonina sida gabadhii xadhiggii ay ku daashay ay soohday, haddana dib u furfurtay. Markii hore waxa ay ku daashay soohitaankiisa, mar labaadkiina waxay ku daashay furfuritaankiisa. Haddii si dhaba aad u soomteen fii shahri Ramadaan oo si runa habeenadeeda aada u tukateen oo nafihiina aada Ilaahay daraaddii ula jihaadeen oo shahawaadkii naftu ay jeclayd Rabbigiin awgii aada uga tagteen khashyatan wa tacdiima, baqa Ilaahay aad ka baqanaysaan iyo weyneyn aada weyneynaysaan, waxaad iska ilaalisaan yaa cibaad Allah inaad dayacdaan khayrkii hore aada u samayseen oo aad ka tagtaan daacaadka noocyoodii kala waduwanaa oo dib aad ugu noqotaan macaasidii Ilaahay daraaddii aada uga tagteen. Faqad xadarakum rabbukum min dalikum, Rabbigiin baa arrintaa idinka digay, xaysu qaal: walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha noqonina sida tii xadhiggeeda furfurtay caqli darro iyo doqonnimo awgeed intay adkaysay dabadeed. Waqad tacawada rasuulukum min dalikum rabbakum birabbikum. Rasuulkeenni Muxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu arrintaasi ka magan galay, xaysu kaana yaquulu fii ducaa'ih: allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Waxaa ducada rasuulka ka mid ahayd: Ilaahay ow nuqsaan baan kaa magan gelayaa ziyaado dabadeed. Faqad zaada iimaanu kathiirin min cibaadi illahi fi shahri Ramadaan, wartafacat taqwaahum darajaat, wazaadat istiqaamatuhum, watarakuu kathiira min almuxaramaati liajli illahi subxaana wa tacaala. In fara badan addoomaha Ilaahay ka mida iimaankoodii baa ziyaaday shahru Ramadaan, taqwadoodii baa kor u kacday, toosnaantoodii baa korodhay. Ilaahay daraaddii bay uga tegeen wax badan oo naftoodu ay jeclayd. Waxaa la gudboon siyaadadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay nuqsaani inay ka daba timaado, Ilaahay inay ka magan galaan inuu iimaankii nuqsaamo iyo taqwadii iyo toosnaantii. Wa qiila min fasaadi axwaalina bacda salaaxiha. Waxaa kaloo xadiidka lagu fasiray, waa isku macno dhow yihiine, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa xaalkaygu inuu kharibmo intuu hagaagay dabadeed. In fara badan oo addoomaha Ilaahay ka mid ah axwaashooda ayaa hagaagtay fii shahri Ramadaan. Ilaahay waa inay ka magan galaan axwaashoodu intaa dabadeed inay kharibnaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badanoo inaga midii salaada ilaaliyeen oo jamaacada ayay ku xifdiyeen oo kitaabka Ilaahay bay la noolaadeen oo xaaraan ay dhegaysan jireen ama ay cuni jireen ama ay ku hadli jireen ama ay taaban jireen ama ay xaggeeda u socon jireen bay Ilaahay daraaddii uga tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay ka magan galaan inay waxaa dib ugu noqdaan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa min alxawri bacda alkawr, arrinkeennu intuu xidhmay dabadeed inuu furfurmo, intuu adkaaday dabadeedna inuu inaga jilco. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ma bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, alwaqfatu alraabica: akthiruu min alistigfaar, fainahu khitaamu alacmaali alsaalixa wa da'bu asaalixiina min alanbiya waalmuttaqiin. Waxaad farabadisaan addoomaha Ilaah Ramadaan dabadeed istikfaarta Ilaahay inaad weydiisataan, dunuubtiinna inuu idiin asturo aanu idinku fadeexadayn, inuu idiin dhaafo aanu idinku ciqaabin. Waayo Ilaahay kitaabkiisa waxaa in badan ku soo noqnoqotay iyo sunnada rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam istikfaartu inay tahay mid mudan in lagu khatimo acmaasha saalixa ah. Ilaahay baa tilmaamay Alwuquufu bicarafa, istaagga Carafa waa camal jaliila, waalruknu alacdamu lilxaj, in istikfaar lagu khatimo. Faidaa afadtum min Carafaat fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Ilaahay wuxuu yidhi markaad Carafo ka gadoontaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa oo camalkaa saalixa dikri ka dambaysiiya. Markaad gaadhaan Mashcaru alxaraam oo Musdalifa ah, waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ama uu samayn jirayba salaada faralkaa markuu ka baxo saddex jeer inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Wakadalika yaa cibaad Allah, waxa Ilaahay in fara badan uu inoo sheegay ambiyada Ilaahay iyagoo ambiye iyo rusul Ilaahay waxyooday, khayr badanna ugu nicmeeyey, inay Ilaahay in badan dembi dhaaf weydiisan jireen. Cumar ibni Cabdilcasiis warqad buu u diray dadkii joogay gobolladuu u talinayay, isagoo amraaya bisha Ramadaan khayrkii ay sameeyeen inay ku khatimaan istikfaar iyo sadaqaday la baxaan. Wa qaala: quluu kama qaala abuukum Aadam, rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Waxaad tidhaahdaan buu uhi siduu yihi aabbihiin Aadam, Rabbiyow nafahayagii baanu dulminay, waxaanu ku dulminay gaabin, xaqaagana ma gudi karno, haddaanad noo dembi dhaafin oonad noo naxariisan, kuwa khasaare baanu ka mid noqon doonaa. Nacuudu billahi min alkhasaara. Wa qaala nabiyu llahi Ibraahim: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Rabbigay waa ka aan rajaynayo dembigayga inuu ii dhaafo iyo gefkayga yowma alqiyaama. Wa qaala nabiyu llaahi Muusa: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii. Rabbi ow naftaydaan dulmiyey, ii dembi dhaaf. Wa qaala Dunnuun: laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: inii la astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 70 mara. 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay u toobad keenaa in dembi dhaaf weydiistaa. Farabadiya shukriga yaa cibaad Allah, Ilaahay uga mahadnaqa wuxuu idinku hanuuniyuu idin fududeeyo khayraad ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaadka soomka ku gebagabeeyey aayad tilmaamaysa in nicamka Ilaahay lagu weyneeyo, Rabbi subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Litukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aad u dhammaystirtaan tirada bisha Ramadaan ood intaa dabeed Ilaahay u weynaysaan, aad ku weynaysaan wuxuu Ilaahay idin waafajiyey. Walacallakum tashkuruun, nicamka Ilaahay idin waafajiyey fii shahri Ramadaan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq idinku yeelay inaad uga mahadnaqdaan. Ilaahayna waa inoo siyaadinaya haddaynu uga mahadnaqno. Alwaqfatu alkhaamisa: ixdaruu ya cibaad Allah min alcujbi walguruur, walzamu alkhuduuca walinkisaar lilcaziizi alghafaar. Iska ilaaliya addoomaha Ilaahayow nafihiinna inaad u bogtaan oo acmaasha aad samayseen ay idin degto, kuna dadaala Ilaahay inaad isu dullaysaan oo qalbi jaban Rabbi aad ku qaabishaan Allaha casiiska ee ghafaarka ah. Waxaa laga yaabaa naftiinnu inay idinku sheekayso ana ladaykum rasiidan kabiiran min alxasanaat, inay naftu ku tidhaahdo Ramadaan oo dhan baad dadaalaysay, waxaad haysataa kayd fara badan oo xasanaad ah. Inay naftu ku tidhaahdo dembiyadii waa laguu dhaafay, oo dabeeto shaydaanku taa uu kaaga faa'iidaysto oo sababay u noqoto inaad gaabiso socodka aad dhinto ama xumaanaha aad samayso adoo isku hallaynaya wanaagyada aad isleedahay waa kuu diiwaan gashan yihiin iyo dembiyada aad ku xisaabtamayso in lagu dhaafay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuu ina abuuray, insaanuu karaameeyey buu inaga dhigay, muslimnimuu Rabbi inoo doortay.
Cibaadaadka isagaa ina waafajiyey, isagaana inaga abaalmarinaya. Haddana cibaadaadkaasi nicamka Ilaahay uu ina siiyey shukrigeeda ma gudi karaan, sababna inoomana goyn karaan janno. Haddii la jannada waxaa laydinkaga iibinayaa intii aada samayseen. Kayfa waqad qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: iclamuu annahu lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalih. Ogaada, qof idinka idinka midii jannada ku geli maayo camalkiisa, oo camalkiisu janno u goyn maayo. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala: walaa ana ilaa yatagamadanii allahu biraxmatih. Adigana camalkaagu janno kuu goyn maayo miyaa, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu uhi rasuulku: anigana ii goyn maayo. Tasawaruu yaa cibaad Allah, camalkii rasuulkana waad xusuusantiin. Haddana haddii la odhan lahaa jannada camalkaagu intuu kuu gooyaad ka helaysa, oo hadduu kuu gooyana waad gelaysaa, haddii kalena geli maysid, cid kala daayo, Nebi Maxamed janno may gasheen. Ilaahay raxmadiisa inuu huwiyo mooyaane camalkaygu janno ii goyn maayo, buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa nakhtaru ya cibaad Allah biacmaalin hadihi qiimatuha mahma kahurat wacadumat fii nufuusina? Sidee bay inoo aynu ugu bogaynaa oo inoo dagaysaa acmaal qiimaheedu intaa uu yahay, inkastoo ay badato oo ay nala weynaato? Yaa cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala yaynaan ugu manno sheeganin si toosa ama si dadban wixii aynu samaynay Ramadaan. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Islaamnimay Nebi Maxamedow kuugu manno sheeganayaan. Wal acmaaluna min alislaam, acmaashaynu samaynay islaamka ayay ka mid tahay. Waxaad tidhaahdaa: ha igu manno sheeganina camalkiina, laa tamunuu calaya islaamakum. Ilaahay baa xaqu leh inuu idinku manno sheegto inuu iimaanka idinku hanuuniyey. Wa acmaaluna alatii camilnaaha fii Ramadaan min aliimaan, acmaashii Ramadaan aynu samaynay iimaankay ka mid tahay. Allah baa xaqu leh inuu inoogu manno sheegto, waa Ilaahay baa inagu hanuuniyey, ina waafajiyey. Inagu xaq uma lihin ila Allah subxaana wa tacaala inaynu ugu manno sheegano. Walaa tamnun tastakthir. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxbaynu iska xisaabsanaynaa: siyaamun wa salaatun wa sadaqatun wa qiraa'atun wa dikrun wa ducaaun wagayru dalika min asaalixaat. Waxaynu xisaabsanaynaa in dembiyo badan laynoo dhaafay, wa rubamaa bacduna saraxa bidalik, barkeedna waxaa laga yaabaa si cad ba inay u sheegaan. Laakiin waxaad ogaataan yaa cibaad Allah, waxaynu xisaabsanayna waxaan ahayne inuu inagu soo bixi karo yowma alqiyaama. Kayfa waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaga soo baxay waxaanay filanahayn. Waxbay filanayeen, laakiin wax kale ayay la kulmeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, acmaasheennu si aanay sabab inoogu noqon guruur, inaynu daganno oo aynu nafaheenna u bogno, xadiidkan aynu u fiirsanno, isaga waana inoogu filanay. Facan Muxamed bni Abi Cumayr, wa kana min asxaabi rasuuli illah, wuxuu yihi saxaabigaasi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina cabdan low khara calaa wajhih min yowmi wulida ila an yamuuta haraman fi taacati illah laxaqarahu fi dalika alyowm. Addoon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga dhulka uu dhigo maalintuu dhashay, oo wejiga dhulka Ilaahay uu ugu hayo taaca lilahi subxaana wa tacaala ilaa maalintuu gabow u dhintay, arrintaasi yowma alqiyaama waxaan waxba ahayn bay la noqon lahayd. Walawadda annahu rudda ila addunya kayma yazdaada min alajri walthawaab. Waxaanu jeclaan lahaa in adduunyadii dib loogu celiyo Suu acmaal saalixa u soo sameeyo oo ajar iyo abaalmarin uu kororsado. Rawaahu alimaamu Axmed fii musnadih, wasaxaxu alimaamu alalbaniyu fi saxiixi altargiib fi gayrihi min kutubih. Waa kii Ilaahay u sujuudsanaa min yowmi an wulid ilaa an maata haraman, ayaa sidaa jeclaan lahaa, camalkiisuna ula yaraan lahaa. Famaa baaluna ya cibaad Allah wanaxnu almuqasiruun wanaxnu almukhti'uuna almudnibuun? Innaga xaalkeennu muxuu u malaynayaa baad u malaynaysaan? Innagoo kuwa gaabisa, dembigeennuna uu fara badan yahay. Alwaqfatu saadisatu ya cibaad Allah, ucbuduu rabbakum xataa yaatiyakum alyaqiin. Rabbigiin caabuda ilaa geeridu idiin imanayso. Socodkaad ugu jirtaan xagga Ilaahay oo wanaagsan ha dhimina. Allaha Ramadaan iskale ayaa bilahoo dhan leh. Allahaasi ayaana xaq inoogu leh inaynu wakhti walba caabudno. Walam yajcal lilcibaadati xaddan duuna almowt. Cibaadadana Ilaahay uma yeelin xaday ku dhammaato oo geerida ka sokaysa. Kayfa waqad qaala linabiyina calayhi asalaatu wasalaam almuxaqiqi lilcubuudiya, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabigeenni cibaadada xaqiijiyey, miyaanu Ilaahay ku odhan Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu ku imanayso? Daacada in la joogteeya wazaadu saalixiin wa taxqiiqu amali lmuxsiniin. Dadka saalixiintaa sahaydooda weeye, marnaba aanay ilaabin, marnaba aanay ka gaabin. Kuwa muxsiniintaa xaqiijinta rajadooda weeye. Ma laha wakti tirsan qofku uu tirsanayo marka uu dhammaado cibaadadii mid ka dhammaatay ay noqonayso. Bal waxaa waajiba mar kastoo cibaado u korodho in cibaadaad kale uu sii siyaadsado. Waa xaq Ilaahay uu ku leeyahay. Wayacmuruuna biha alkown calaa mari zaman, caalamkanay ku camiraan inta ay nool yihiin oo dhan. Haddii soomkii Ramadaan u dhammaaday, falaa zaala siyaamu aljawaarixi cani almuxaramaat. Waxaa weli taagan soomka ahayd xubnaha in laga soomiyo waxa Ilaahay uu ka mamnuucay. Waxaa weli jooga sawmu siyaamu nawaafil, soomkii sunnaha ahaa sida lixda Shawaal.